Bal Ingiriiska gardarradiisa feeri, dhibaatooyinka caalam islaami haysta ee la furfuri laayahay, aabbe iyo hooye waxaa u ah oo beeray mashaakilka Ingiriiska. Hadda innaga Soomaalideenna qaybta Soomaali Galbeed ee Etoobiya yaa siiyey? Etoobiya Ingiriiskaa siiyey. Qaybta NFD ee Kenya ee Soomaalida yaa siiyey? Kenyaatiga Ingiriiskaa siiyey. Falastiin yaa siiyey? Yahuudda Ingiriiskaa siiyey. Oo muxuu u siinayaa? Muu qolo walba wuba gumaystaye, markuu gumaystay oo wixiisa ka dhammaysto, si saaxiib loo sii ahaado, warniyo waa idin gumaystay, wixii aan idinku dhigayna waa idinku dhigay, rag wuu isdagaala wuuna heshiiyaaye, anuu idinka tegaye, dhulkiina u tashada. Oo bal muxuu dhihi waaye? Muuna dhihine, wuxuu inoo aasay miinooyin maalinba meel ka qarxaaya si weligeed aan loo kala bixin. Suudaan waxa baaba ka socda oo koonfurta iyo waqooyiga isku daray oo saas ka dhigay Ingiriisku ahaa. Ingiriiska marka isticmaalka mashaakilkiisa wuxuu ahaa dadkii islahaana wuu kala googoynayaa dadka markay isleeyihiin, dad aan islahayna qoortuu isu gelin, waxbuu isugu darayaa. Wuxuu rabaa markuu baxo weligeed inaan la heshiinin. Hadda innaga Soomaali dad isla ayaa nahay. Intaan islahayd af Soomaali kuwada hadlaysa ee Soomaalida ahayd, shan qayboodaa loo kala tuurtuurtay, isticmaalkaa sameeyey. Suudaanna kuwo kala duwan oo qowmiyaad kala duwan ah alla wax la isugu daray, Suudaan islatiinaa la yidhi. Markaasaa dagaalkii bilowday ilaa hadda waa kuu joogsan laaya, weligeed waa la is hortaagnaanaya. Falastiin marka 1948-dii markii la siiyey oo Ingiriisku uu siiyey, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska xilligaas wuxuu yidhi: Israa'iil way istaagtay, dowlad ayay noqotay, qaamat Israa'iil wa satadallu qaa'imatan mada alxayaa, weligeedna saasay sii ahaan doontaa. Saasay ugu talagaleen. Ingiriiska markuu daciifay oo imbaraadooriyadii meeshiisa ay ka baxday oo Maraykan uu meesha soo galayna, Ingiriiska booskiisi waxaa u galay Yahuudda Maraykanka. Waana suu Ilaahay sheegayo, nimanka Yahuudda la yidhaahdo waa sida geedka la yidhahdo saaqsaaqa. Geed waxaa jira saaqsaaq la yidhaahdo, keligii ma istaago. Geedaha marka beeraha beerada way yaqaanaan, geedka cambaha iyo geedka babayga iyo ta caadi u istaagaan, laakiin geed waxaa jira inuu geedaha ku duuduubsamo ma ogiye, asagu keligii ma istaagi karo. Saaqsaaqa wuu ku duuduubsamaya. Yahuuddu marka waa saaqsaaq, inay meel ku tiirsanaatay ma ogiye, keligeed ma istaagayso. Waana wax loogu talagalay, Ilaah ba sheegayba: duribat calayhim adillatu aynamaa thuqifuu ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaasi wa baa'uu biqadabin min Allah wa duribat calayhim almaskana. Saas waa dhaqankoodu, xabli Ilahay inay ku taagnaadaan, oo bimacnaa heshiis ama cahdi ama ballan Ilaahay inay ku joogaan. Oo midii maalan nabigu uu Yahuud intuu la galay Madiine lagu wada deganaa, laakiin ayagaana joogayninoo ballantii la galaba way ka baxayaan. Kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum, qaara haddana kasii baxaya. Xablun min Allahi way gooyeen, oo hadda Yahuudda xabli Ilaahay kuma taagno. Xadhiggii Ilaahay way gooyeen, rusushii Ilaahay bay beeniyeen, ambiyadii Ilaahay bay dileen, Ilaahay bay caayeen. Wax hadda loogu xisho oo diin aho Ilaahay xaggiisa ka taala male. Maxay ku joogaan? Wa xablin min annaas, waxay ku joogaan xarig dad ayay ku joogaan. Xariggii dadka marka wuxuu gaarsiiyey taariikhdii lasoo maray ee dhoweyd, wax ka hadli kara dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha muslimiinta iyo kulli, wax nimankaas dhihi kara war waxaan ay wadaan hala joojiya ma jirto. Adduunkay ku faafsanaayeen, awooday ku lahaayeen, cizay ku lahaayeen, waa laga cabsan jiray. Duufaan al Aqsa sanad ka hor markuu dhacay, maanta Yuhuud caalamkao dhan fiiriya, waxay ku jiraan cabsi. Caalamkii kale maaha meesha ay joogaan keli maaha, adduunkii dhannaa ee looga cabsan jiray oo ayagu ay cizo ku lahaayeen, dowladihii reer galbeedka iyo shucuubtii, maaha muslimiinta keli ah, xataa shucuubtii aan muslimka ahayn reer galbeedka ah, markay arkaan carruurta ay laynaayaan iyo haweenka ay dilayaan iyo wax ay dhaafayaan aysan jirin, masaajid ay duminayaan, kaniisaday duminayaan, isbitaal ay duminayaan, waa ijraam, yani dembi meel kale loogu soo gadan, dembi dembi eh. Waxay dhaheen waxaan wax la fiirsan kara ma, waa la nacay. Marka aayaddana marka xaqiiqa noqotay: awalaa yarawna annaa naati alarda nanqusuha min adraafiha, miyayna arkayna dhulka inaan dhinacyada ka soo yaraynayno, waan soo jaraynaa haybaddii ay lahaayeen, awooddii ay lahaayeen, dhaqaalihii ay lahaayeen. Nanqusuha min atraafiha afahum alghaalibuun, ma ayagaa adkaanaaya? Ilahay saas waa su'aal. Afahum alghaalibuun? Maya waaye. Marka yaa ghaalibuuna, yaa adkaanaya? Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun, jundigeenna ayaa guulaysanaya. Waadna arki doontaan goormay dhacaysaa. Fasayaquuluuna mataa huwa, qul casaa an yakuuna qariiba, mar dhow inuu noqdaa dhici karta. Walataclamunna naba'ahu bacda xiin, Qur'aanku wuxuu sheegaya soo dhab ah ayaad arki doontaan. Marka arrintu waa sidaase, qof kastoo diintaada isaga dheganow, cabsigelin iyo kuwana saan ah iyo xilligay ahayd waa lasoo dhaafay. Maanta waxay taagan tahay dhinac kasta laga soo aruuriyey, nufuud kuma leh. Ummaddii islaamkayd way ku baraarugtay oo maanta sidii shalay lahaa maanta lama aha. Yani almuhim waxaa uga horreysa qofku markuu hurdo ku jiro wuxuu ka soo bilaabaa horta bal hurdada inuu ka soo kaco, uu soo fariisto. Markuu soo fariisto dhinacyaduu fiirfiiriyaa, kadibna ugu dhaqaaqaa. Muslimiintu hurday ku jiri jireen, laakiin maanta way soo fariisteen, way soo istaageen, dhaqaaqay bilaabeen, dhammaystir ayay u baahan yihiin, wayna dhammaystirmi doontaa, taas shaki kuma jiro. Waa midaas.